Weeye go'aan golaha kolley ka soo baxaya iminkana waxa weeye waanu meel wanaagsan baanu kusoo gebagabeynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Awalan, waxaan mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee saaka nagu raacay mooshinkii aanu wadnay sida milgaha leh. Waxaan doonayaa inaan u sheego, waxaan kaloo saaka dee ka dhacay meesha waxaan hore u dhici jirin, oo saaka waxaa naga hor yimi markaan mooshinkii keennay oo weliba kaayagu horreeyey mooshin kale oo degmooyin kale isagana lagu wado. Ujeedkaygu ma aha inaan degmooyinka kale u qalmin. Dabcan waan soo dhawaynayaa in degmooyinkaa la eego xaaladooda lana qiimeeyo. Sida aynu ognahay, waa weliba idinku saxaafadahaan ka war haysaanna, degmooyinka dalka in la qiimeeyo waxay ku jirtaa xeer number 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Ilaa iyo 2000 markii xeerkaas uu soo baxayna waxay u taallay wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa iyo maantana wasaaradda arrimaha guduhu maalin hal tallaabo may qaadin. Wasiiradii kala dambeeyey ee amniga qaranka, ishaga arrimaha gudaha ee kala dambeeyey muddada intaa la eg, xaqiiqatan waxay dee rool ayagu ay lahaayeen aad moodo, laakiin in ay gabeen oo aan dhicin. Xeerkan marka laga hadlayo saddexdan degmo, saddexdan waxay ahaayeen saddex gobol oo gradekoodu grade C yahay. Waxay ahaayeen saddex gobol oo godob laga galay markii la sameynayey gobollada dalka. Saddexda gobolba waa C, waana gobollo. Xaqiiqatan waxay ceeb ahay, qaran ahaan ceeb bay nagu tahay, ka bulsho ahaanna ceeb ayay nagu tahay. Waanu ka doodnay, waanu soo jeedinay. Weliba Caynaba madaxweynuhu intuu dikreeto soo qoray, Caynaba madaxweynuhu intuu dikreeto qoray ayuu wuxuu yidhi degmada ha laga dhigo grade B. Golahu uu soo gudbiyay inaanu ansixino. Haddana golaha ayaa adigu waana lagaga daba yimi, waana lagaga daba yimi. Sidii buu ku fashilmay. Golaha guurtida ay u gudubtay. Golaha guurtida markii ay u gudubtay ee waxaana lagu soo celiyey in degmada Caynabo iyo Balligubadle iyo Xaysimo saddexdaaba inaanu ka dhigno grade B. Xaqiiqatan maadaama degmooyin gobol ah ay yihiin, inay xaq loo yihiin in la kordhiyo gradekooda, la gaadhsiiyo grade gobollada kale. Waxaan qabaa qaran ahaan inay waajib tahay in laysu soo gaadhsiiyo gobollada. Waxaan qabaa inay xaq tahay oo ay sharci tahay in la qiimeeyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada kale degmooyinka ay soo jeediyeen. Ma aha inaan ka soo horjeedno, laakiin waxaan qabaa in qiimeyn lagu sameeyo oo la eego. Saaka waxaa muuqatay oo ayaan darro ah xaqiiqatan kala qaybsanaan labada gole dhexdiisa, mooshinkii aan golaha dhexdiisa ah ay miniyaan odhan labada gole, golahayga dhexdiisa kala qaybsanaan ah, oo xeerkii aan wadnay, mooshinkii sharci aan wadnay mid ka duwan oo aan waxba kaga duwanayn laakiin la keenay, degmooyinkana lagu soo waxaynayo, oo ujeedku yahay in kaayaga lagu banjariyo. Waan soo dhaweynaya xildhibaanada, si wacan bay ahayd. Hadda has keenaan, haddaanu ku raacaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Wixii degmada Hargeysa u dana iyo wixii u dana Xariirad iyo wixii Laasqoray u danaba xildhibaanaan u nahay, xildhibaano qaran baanu u nahay. Waan soo dhawaynaynaa, waanu ku raacaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Laakiin inay dee taayada ku jiqsi nagaga dhigaan may ahayn. Waxaan qabaa gol ahaan inay arrintaas saaka aynu hore uga marno ma aha arrin wanaagsan, waxayna banjarinaysaa innaga wada shaqaynteenna. Waxaan ku celinayaa oo kale oon doonaya inaan ka hadlo arrinta xildhibaanka. Horaan uga hadlay arrinta xildhibaanka. Waxaan la qabaa xildhibaanada halkan ka hadlay. Waxaan qabaa in xildhibaankaasi uu yahay xildhibaan xasaanad leh, inuu la siman yahay xildhibaanada, maxaan ku dhahdaa, uu yahay weerarkaas weerar lagu soo qaaday 82-ka xubnood ee golaha ayaan la qabaa. Waxaan qabaa in go'aan laga qaato. Waxaan lagu qaadayaa madaxweynaha iyo hay'adaha sharciga inay arrintaa go'aan ka qaataan. Hal masalo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa golaha guurtida, golaha guurtida ee sharafta badan. Waxaan u soo jeedinayaa xeerkaas sii daayaan. Waa xeerkii ay hore noogu soo celiyeen ee ay hore soo jeedintiisa u sameeyeen. Golaha guurtida waxaan ka codsanayaa xeerkaa inay sidiisa u sii daayaan. Aad baa u mahadsantihiin.